Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, asalaatu lilah wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursaliin nabiyina mawlana Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Mawaadicdan insha Allah waxay ku saabsan yihiin Qur-aanka Kariimka axkaamtiisa. Mawaadiic insha Allah taxaan noo noqon doona weye, maadaama Qur-aanku uu yahay Nabiga salawaatullahi alayhi wasalam kii uu ku tilmaamay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaan kugu khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Xadiiska waxaa soo warinaya Imaam Albukhaari, baab fadaa'il alqur'aan ayuu kusoo warinaya. Qofka marka qaadaha saa daraadeed waxa u haboon Qur-aanka markuu akrinayo in uu fadhiisto, inuu soo tahaaro qaato, tahaaro dhamaystiran. Xadaskii asqarka ahaa waa inuu daahirka yahay, waa inuu soo weyse qaataa. Janaabadii hadday ku qunto waa inuu iska soo daahiriyo. Dharka waa inuu soo nadiifiyaa, waa inuu soo udgiyo. Istiyaag waa inuu sameeyaa, cadeysho waa inuu soo cadaydo. Khushuuc iyo xasilooni waa inay ka muuqataa, iyo tawaaduc. Mutakabir waa inuusan ahayn. Mutakabir qofka haduu yahay Qur-aanka Ilahay inuusan u dhawaanin, qof kibir badan. Qaashici waa inuu yahay. Cadamada Ilahay waa inuu soo xaadirsanaya qofkaasi, Ilahay weynankiisa. Qur-aanka macaanidiisa waa inuu tadaburayaa oo fiirfiirinaya. Markuu fiirfiiriyana waa inuu ku saamoobo aayaadka ka hadlaya nicmada iyo jannaadka. Markuu marayo waa in wejigiisa laga dareemaa bishaaro iyo farax. Markuu marayo aayaadka naarta iyo cadaab ka hadlayana jirkiisa waa in laga dareemaa cabsi, waa in laga dareemaa cabsidu, waa inay kasoo kor noqotaa. Uu ka baqayo cadaabta Alle, naxariista Allena uu rajeynayo, cadaabkiisana uu ka baqayo. Arrintaas qofku waxay u kordhinaysaa iimaan bay u kordhinaysaa, waxay kutusinaysaa qofkaasi qof wanaagsan inuu yahay. Ilaahay baana Qur-aankiisa kariimka noogu sheegay awsaafta noocaasa qofka laga helo qof wanaagsan inuu yahay. Alla wuxuu yihi Suuratu Anfaal aayadda labaad: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Dadka mu'miniinta ah, inamaa xasriyaha la geliyey, waa kuwa marka Alla la xuso quluubtooda ay kilkilato. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayaadka marka lagu dul akriyana iimaan bay u kordhinaysaa. Ilahay bayna tala saaran yihiin, ilahay bayna tala saarteen. Saddex sifaa lagu tilmaamay Qur-aanka marka la akriyo oo xuska Ilaahay la akriyo quluubtooda waa lulataa. Aayaadka marka la akriyo aayaadka waxay u kordhisaa iimaan, rabbigoodna way tala saarteen, calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxaa laga rabaa qofka Qur-aanka akrinaya inuu u noqdo tusaale degenaansho iyo ixtiraam iyo aadaab. Waxaa laga rabaa inuu Qur-aanka akriyo isagoo tartiibsan. Waxaa laga rabaa inuu akriyo Qur-aanka isagoo tajwiidsan oo qurxoon. Waxaa la rabaa inuu xifdiyo Qur-aanka xuquuqdiisa. Wuxuu yihi Ibnuljazari: walakdu bitajwiidi xatmun laazim, man lam yujawid alqur'aana aasimun, liannahu bihi lilahu anzala wahakada minhu ilayna wasala, wahuwa aydan xilyatu tilaawa wazinat aladaai walqira'a, huwa ictaau lxuruufi xaqaha min sifatin laha wamustaxaqaha, waraddu kuli waaxidin liajlihi walafdu fi nadiirihi kamithlihi mukamalan min gayri ma takalufin bilutfi fi nutqi bilaa tacasufi, walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in fakihi. Wuxuu halkaas ugu cadeeyey Ibnuljazari waa fannigan tajwiidka ragga ugu horeeya ayaan laga daba hadli karin. Qofku inuu Qur-aanka tajwiid ku akriyo waa laazim buu leeyahay. Qofkaan Qur-aanka tajwiidin waa dambaabay buu leeyahay. Maxaa yeelay Qur-aanka tajwiid ayaa lagu soo dejiyey. Wahakada minhu ilayna wasala, sidaas una nagu soo gaaray. Alla wuxuu yihi: waratil ilqur'aana tartiila, Qur-aanka akri Isagoo tartiibsan oo xuruuftiisa xarakaadkiisa la kala cadeynayo. Maxaa yeelay qofka hadduusan qur-aanka sidaa ku akrin, qur-aanka ayaa lacanadaya. Ruba qaari'in lilqur'aani walqur'aanu yalcanu, xadiis baa kusoo aroray. Mid akrinaya qur-aan badana qur-aanku uu lacanad ku rideeyay. Marka waxaa laga rabaa inaad iska ilaaliso laxniga jeliga iyo laxniga khafiga. Laxniga jeliga toddoba suura ku kooban yahay. Toddobada suura uu ku kooban yahay waxa waaye ibdaalu xarfin bixarfin, xaraf oo xaraf lagu bedelo, xaraf dhan baa ka tagtay xaraf kale ku bedeshay. Iskaanul mutaxarik, shay xarakeysnaa baa gashay miim reebtay. Wathalith taxriiku saakin, shay reebanaa baa xarakeysay. Waraabic ishbaacu lxaraka baxaysu yatawaladu minha xarfan. Kan afraadna waxa weeye xarakadii baa dherjisay, waxaa kasoo dhashay xaraf. Haada oo kale oo damiirka ah oo qaybo kamida aan waxaa jira la jiidin oon mad laga dhigin, inta kuwa madkaana kama tegi kartid, qaybta aan la jiidinna ma jiidi kartid. Markaa ishbaac intaa ku samaysa xaraf ka dhalaysa ka wada waa qalad, waa laxni jeli wey. Kan shanaadna waa xadfu xarfi madi, xarfu madki ah xadaftid. Waa marka sidaas oo kale haw damiirkaas ama hawsilada ay leedahay la jiidayo oo xarfu mad uu ku jira meesha, haddaa xadafto laxni jeliyaa ku jirtaa. Kan lixaad waa takfiif lmushadad, shay shidnaa baa takfiifta, laxni jeliyaa ku jirtaa, shaygii shidnaa haddaa takfiif ku samayso. Kan toddobaad waa tashdiid lmukhafaf, shay oo mukhafaf ah baad shida, laxni jeliyaa ku jirtaa. Laxniga khafiga asagu waa gaf oo kusoo darinaya lafdiga, curfigii qirada ama quraada buu dhimaya, macnihii oo kale ma dhimaayo. Khafi baa lagu magacaabay sababtaa barashadiisa qofka axkaam tajwiidka aadka u yaqaana besa gaar ku ah, dad badan oo caamatu naas uu ka qarsoon yahay baa layidhi. Waa tarku lidhaari walidqaam walikfaa iyo wixii lamida, tafqiimka, tarqiiqa, amtiladaas wey iyo wixii lamidka ahaa. Marka maasha allahu kaana. Marka laxniga labadaas qaybood uqaybsamaya, laxni jeli iyo laxni khafi, labadaas uqaybsamaya. Alkhada walmayl can sawaab waa laxniga sideeda la yihahda, ama sida sawaabka in laga leexdo, waana khafi waa jeli. Jeliga oo kale waa khadon yacridu lilafdi wayukhilu bilmacna walciraab, lafdiguu ku imaanaya macnihii icraabkii u dhimaya. Shay majruur ahaa baa goday, waa nasbisay. Khafiga oo kale lafdiguu ku imaanaya laakiin macnaha iyo icraabka ma dhimayo, ikfihii, ikhlaafkii, qunadii baa ka tagtay. Marka Ibnu Jazari tajwiidku kasii hadlay wuxuu yidhi huwa aydan xilyatu tilaawa wa zinat ladaai walqira'a, waa isagu dhahay. Waa tilaawada ayuu qurux u yahay, addaha ayuu ziina u yahay iyo qiraa'ada. Tilaawa oo kale waxaa la yidhaahdaa qofku inuu sida wardigii iyo subac subcii iyo daraasadii oo kale mutataabic inuu qur-aanka u akriyo baliya tilaawada. Addahana waxaa la yidhaha ka qaadashada sheekhu ka qaatay, alakhdu can ilmashaayikh. Qiraa'adana labadaba waa lagu idlaaqa, waa caam. Saddex martaba ayuuna tajwiidku yeelanayaa: tartiil iyo tadwiir iyo xadri. Tartiilka oo kale waa madhabka ay ku akriyaan Warash iyo Caasim iyo Xamza. Xadriga oo kale degdejinta waa madhabka Ibnu Kasiir iyo Abi Camr iyo Qaaluun iyo raggaas ay ku akriyaan. Tadwiirka waa dhexdhexaysi, waa madhabka Abi Caamir iyo Kisaa-i iyo dhammaan mid kastoo kamid ah kuwa kale wuu banaynayaa, laakiin saddexdaas ayaa lagu akriya. Marka huwa icdaa lxuruufi xaqaha min sifatin lahaa wa mustaxiqaha, min sifatin lahaa waraddu kuli waaxidin liaslina, waa xaraf kasta in makrajkiisa laga soo saaro. Masha Allah. Marka waa inuu qofku qur-aanka akriyaa, qur-aankii oo la tartiibiyey, waa inuu qur-aankii tajwiidiyaa, waa inuu xuquuqdiisii ilaaliyaa oo makhaarijtii kasoo saaraa, xaraf kastana xaqiisii siiyaaya mustaxaqiisa. Xaqa xarafka waa sifaatka laazimka ah, waa 20 sifa, waa 20 sifa baa la yihahdaa. Mustaxaqana waa sifaatka Sifaadka caaridka waa 11 sifo. Marka sifaadka laazimka ah oo xarafka laazimaya, macnuhu waxa weeyaan xarafka ma faaruqaysa marna. Saa daraateed baa daatiyelaya carabiyadu mar waa faaruqaysaa, mar xarafkii bay ku jirtaa. Marka xarafka binfiraadihi bay ku dheehan yihiin sifaadka laazimka ah, tarkiib bay ku yimaadaan sifaadka caaridka ah. Waa 11 sifo, waa idhaarka, idqaamka, qalbiga, iqlaabka, macnaha isfaha, tafkiimka, tarqiiqa, dadka, qasriga, saktada, xarakada, sukuunka. Waa qaybahaas wey: tafkiimka, tarqiiqa. Marka sifaadka caaridka ah, idhaarka oo kale oo macnihiisa la yidhaahdo albayaan luuqada istilaaxana lagu yihahdo ikhraaji kuli xarfin min makraji min gayri qunna, in laga soo saaro xaraf kasta makrajkiisa iyadoo la quneyneyn. Xuruuful idhaar lixana yeelan doona oo hamzada iyo haada iyo caynka iyo xaada iyo keynka iyo khaaga yeelan doona. Idqaamka oo idqaam biqunna iyo idqaam bikayri qunna labadaas uqaybsami doona. Idqaamka qunada watana yanmu baa lagu jamcin doonaa. Yanmu idqaam naaqisa la yihahdaa, xarafkii iyo sifadiiba labadiiba waa la wada celiyey, yanmu baa lagu jamciyaa. Lixda xaraf oo idqaamka dhamaan waxaa lagu wada jamciyaa, ama quna ha ahaado ama kayr quna ha ahaado, yaqmuluuna baa lagu jamciyaa. Oo kayru qunaha waxa weeye waa lam iyo ra baa ku jira idqaamka bikayri quna, dhamaan yarmuluuna lagu jamciyaa. Midka qunada watana yanmu baa lagu jamciyaa. Iqlaabka oo kale hal xaraf buu ku yimaadaa, bacda weye, waa meesha ay ka yidhahdaa amburika oo kale. Oo waxaa la ilaalinayaa, waxaa la yidhahdaa qalbu nuuni saakina aw tanwi miman cinda albaa maca muracaatil quna walikfaa baa la yihahdaa. Marka sifaadka caaridkaabuu kamid yahay iqlaabkaas oo kale. Ikfaha oo kale 15 xaraf buu yeeshaa oo xuruuf hijaayiga 28-ka ah. Marka idhaarku lix qaatay, idqaamkuna lix qaatay, iqlaabkuna uu qaatay, halkaas oo 13 xaraf aa ku haysato, inta soo hartay waa 15 xaraf. 15-ka xaraf baa waxaa la yidhaha ikfa oo lagu jamciyo sifdaasana kamjaada shaksun qad sama dayiban zid fi tuqaa dac zaalima lagu jamciyo. Soma jeedi maanaa wa anudhu bilxarfi bixaala waslin bayna alidhaari walidqaam caarid can tashdidi maca baqaa'i lguna fi hada alxarfi baa la yihahdaa. Horta qunadaa kamid ah sifaadka caaridka, waxaa kamid ah qunada. Marka qunadu 10 makaan bay degtaa. Sifaadka caaridka waxaa kamid ah qunada. Qunada 10 makaan bay degtaa: miimka oo ifaysan, miimka idqaaman, miimka shidan, nuunka ifaysan, nuunka idqaaman, nuunka shidan. Halkaas waa lix. Nuunka iqlaaban waa toddobo. Iyo tanweynta saddex ka imaanayso: tanweyn ikfaysan, tanweyn idqaaman, tanweyn iqlaaban, waa 10. 10-ka makaan bay qunadu degtaa. Maraatib bay leedahayo: almushadad walmudqam walmukfa wasaakin almudhar walmutaxarik. Mushadadka ugu horeeya, mudqamka ku-xiga, mukfaha, saakinka mudharka iyo mutaxariga, labadaas aslul qunada unbaa ku jirta. Qunada waxay ka muuqanaysaa mushadadka iyo mudqamka iyo mukfa, waa quna dhamaystiran. Saakinka mudharka iyo mutaxariga aslul quna unbaa joogta. Jazariyada markuu ka hadlayay qunada wuxuu kusoo qaatay wagunatun makhrajuha alkhashuumu ayuu kusoo qaatay. Quna makrajkeedu waa sanqaroorta. Marka qunadaas oo kale waxay kamid tahay sifaatul caarida, sifaatka caaridkaa bay kamid tahay qunadu. Usoo dhaadhac marka amaakinta ay gelayso, amaakinta ay gelayso waa 10-ka makaan. 10-ka makaan ayay gelaysaa, maasha Allah. Kan markay madka iyo qasriga usoo dhaadhac. Madka hade waxaaba asal u ahaa xadiidka Cabdullahi bin Mascuud, ninkii nabiga salawaatullahi aleyhi wasalam. Waxaa ka wada Cabdullahi bin Mascuud ayaa nin yiri akri aayadan, u akriyey. Markaasuu yihi ma hakada aqra'aniha rasuulullahi, rasuulku saas umuusa akrin. See buu u akriyay markuu yirina inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakin, lilfuqaraai walmasaakin. Waa made madka. Marka mad asala ko iyo mad farci ah. Madka farcigaana mutasil iyo munfasil iyo caarid lisukun iyo madulbedel iyo mad laazima, intaasuu noqdaa.
Madka mutasilka ah afar xaraka ama shan xarakaa la madaa. Waa midka uu yihi Ibnujazari in la gaabay qasru madi lmutasil lam ara fi qira'ati shaada walaa mutawaatira, qira shaada iyo mid mutawaatira midna kuma arkin midku yiri. Marka waa mad caarid lisukuni, qasri iyo tawasud iyo mad oo lixda xaraka, macnaha xarakateen, arbaca xarakaat, sita xarakaat, isaga intaba waa la jiidi karaa. Madulbedel xukunkiisa asaga waa mad iyo tawasud iyo qasri intaba ku banaantaa. Madka laazimka ah xarfumad baa bacdigiisii, xarfumad baa la helay bacdi sukun laazima la helay kelimo ama xaraf, xaalatu wasliga iyo xaalatu waqfiga mad laazima kaasaa la yihahdaa. Sita xarakaat baana la madaya madkaa laazimka ah. Marka dee laazimku laazim kilmi musaqal iyo laazim kilmi mukhafaf intaba uu yeeshaa. Kilmi laazim kilmi mukhafaf, laazim xarfi musaqal, laazim xarfi mukhafaf intaba uu yeelanaya. Laazim kilmigaay oo kale qur'aanka wuxuu kaga soo arooray boqol mawduc buu kaga soo arooray wey. Laazimka kilmiga oo mukhafafka ah laba suuro wuxuu kusoo arooray qur'aanka mawdacayna min suurati Yunus keliya, alana meel kale lama helin. Alana waqad kuntum bihi tastacjiluun iyo alana waqad casayta qabl wakunta min almufsidiin, labadaa mawdacun buu soo arooray. Laazim xarfi musaqal waa xaraf xuruf faatix suwar baa la helay oo saddex xaraf lasaga geeyay, wasadku xarfu madu yahay, kadib xarfu saakin baa ka dambeeya. Xuruuftiisuna waa 14 xaraf. Siduu suxayran man qadacka baa lagu jamciyaa. Laazim oo mukhafaf ah isagana xaraf xuruuf faatix suwar baa la helay, saddex xaraf baa lasaga geeyay, wasadku waa xarfu mad, bacda waa saakin laakin laguma shidin. Xuruufta marka fawaatixu suwarka waa 14, siduu suxayran man qadacka lagu jamciyaa. Saddex qaybood baana loo kala qaadaa. Qayb lama mado waa alifta, qaybna mad tabiiciyaa la madaa waa shan xaraf oo kamid a xuruuftaas, xayun tahur baa lagu jamciyaa. Qaybna sita xarakaad baa la madaa, waa inta shanta xaraf kasoo hartay, kam casal naqas baa lagu jamciyaa. Intaa marka soo soco, sukuun iyo xarakana waa sukuun iyo xarakay kala yihiin. Alwaqaf wasakta, saktada oo kale dee xabsuhu afar mawdac buu sakteeyaa. Waa ciwaja oo suuratu Kahfi, lam yajcal lahu ciwaja, aayadda koodaad, iyo qaaluu yaa weylana man bacatana min marqadina, suuratu Yaasiin aayadda 22aad, waqiila man, suuratu Qiyaama aayadda 28aad, kalaa bal raana, suura Mutafifiin aayadda 14aad. Markaas saktada ku imaaneysaa. Waqaf oo kale, marka waqafka iyo qadci iyo sakta sidaha maxaa u kala farqiya? Waqafka waxaa la yidhaha qadcu sawti cala aakhiri kalima zamana yatanafasu fiihi biniyati istinaafi lqira'a. Soodkii baa la tiray kelimada akhirkeeda zaman oo qofku neefsanayo, istinaaf qira'a soo niyoonaya. Sagtadu marka waa soodkii oo la jaro min kayri tanafus zaman aqala min zamani lwaqf ka yar, waqfa latiifa waa lagu magacaabaa. Qadciga oo kale waa qadcu sawti alqaari can alqira'a ra'san biqasdi lintihaai minha, kadib isticaada u baahanaya wey qofka markuu qiraa'ada bilaabaya. Sifaatkaas marka waa sifaat alcaarida, 11 sifo waaye. Haddaan usoo dhaadhacno sifaat laazima waa 20 sifo, shan isku didayo, shan jahri, hamzi, shida, tawasud, rakaawa, isticle, istifaal, itbaaq, infitaax, idlaaq, ismaaq, safiir, qalqala, liin, inxiraaf, takriir, tafashi, istitaala, guna iyo khafa. Gunada oo kale sifaatka waxay ku jirtaa laazimaday ku jirtaa, sifaatka caaridada ah baan kusoo daray ma jirto. Alguna min sifaat laazima bay ku jirtaa, min sifaat alcaarida gunada oo kale sifaatka laazimkay ku jirtaa. Jahriga oo kale waa mancu jaryaani nafas cinda nutqi bilxarfi, xarafka nafaskii laga manciyo marka lagu hadlayo, maqrajkuna si fiican u cuskado xarafkaasi. Hamziga oo kale waa sifo ducfi ah, laakiin nafaskaa soconaya. Waa faxasahu shaksun sakat mid ku jamcinaya wey, faxasahu shaksun sakatka uu jamcinaya jazariyada.
Intaa way ka soo haray baa xuruufuljahri la yidhahdaa. Rakhaawada waa jaryaanu sawt maca alxarfi baa la yihahdaa. Shidadoo kale waa imtinaac jaryaani sawt maca alxarfi baa la yihahdaa, imtinaac. Tawasudka oo kale waa bayna arakhaa washida, sifa udhaxaysa, wa bayna araqwi washadiidi lin Cumar ku dhihi doona wey. Shidada oo kale waa azid qadin bakad kuwa lagu jamcinayo weyaan. Shadiiduhaa lafdu azid qadin bakad. Isticlaha oo kale waa wasabcu walwin khusa daqdin qid xasar baa lagu jamcinaya. Istifaa iyo itbaaq, isticla waxaa ka wadaa itbaaq iyo isticla. Itbaaqa waa afarta xaraf, inta ka soo horeeyana waa infitaax. Wasaadun daadun daun daaun mudbaqa wafira min lubi lxuruufi mudlaqa wey inta ka soo hartay. Ismaad iyo izlaaq culamada qayb kamida maba tirinba, marka waxaa looga baahan yahay sharxaadooda ma lahanba, oo fanigan dakli ah saasa kumaba lahanba. Tafsiirka waa soodkaas, soodka daa'irka shabaha, yakruj min bayna shafateyn mulaaziman lixuruufihi, waa soodka iyo zayga iyo siinka. Waxaad maqlaysaa markay ku hadlay sood oo shabaha sawta bacdi tuyuur. Soodka oo kale wuxuu shabahaya iwalka baalka ilweynta. Zayga oo kale wuxuu shabahayaa naxliga shinida. Siinka oo kale wuxuu shabahayaa jaraadka. Sidaas kale shabahaya. Qalqalada oo kale xuruuf bay leedahay, tacriif bay leedahay, maraatib bay leedahay. Xadkeeda oo kale idiraab fi lmaqraj cinda nutqi biaya xarfi min xuruufi qalqala baa la yihahdaa. Waana shan xaraf, qudbu jadin baa lagu jamciyaa, qudbu jadin baa lagu jamciyaa. Sabab bay leedahayo xuruufteeda shida iyo jahri ku kulantay, sababtaasa macnaha qalqalada u timid, sababtoo maadaama nafaskii iyo soodkiiba xarafkii laga waayey, xarafkii inuusan muuqan baa laga baqay, saasaa idiraabka lagu sameeyey, gilgilashada, si xarafkii loo muujiyo. Marka afar martabuu leeyahay Ibnujazari, laakin labuu ka dhigaya: wabayinan muqalqalan in sakana wain yakun fi lwaqfi kana abyana. Labuu ka dhigaya asaga Ibnujazari, laakin afar qaybood: saakin caarid, maanaa sukun oo caarid lilwaqfi almushadad, sukun caarid lilwaqfi gayr mushadad, iyo sukun asara iyo mutaxarik. Afartaas martaba wey, kaas u kala horreeya. Liinka oo kale waa ikhraaj lxarfi suhula wa cadami kulfa, xarafka si sahlan lagu soo saara iyo kulfa la'aan, laba xaraf buna ka yimaada waa wowda yaada. Inxiraafka oo kale waa mayl lxarfi can makraj, xarafka oo makrajkiisa laga leexiyo oo makraj kale ku la xiriirsadeen wey. Takriirka oo kale isticaad weeyaan, duulashada marka xarafka ra'da lagu hadlayo, waa akfi takriiran idaa tushadad ku dhahayo Jazari. Tafashiga oo kale waa intishaaru lhawa fi lfami. Istitaalada oo kale waa imtidaad sawt min awali ixdaa xaafati lisaan ila akhiriha, sawtkii oo ku dheeraaday oo ku ballaartay. Marka.